Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo amar ku bixisay in 10 cisho gudahood laga saaro meydadka ku jiro qubuuraha Iskuul Bulisiyo. 10 cisho gudahood in meydadkaasi qubuuraha Iskuul Bulisiyo ku jiro ee qaarkood 30 sano, 30 iyo dhowr sano ku xabaalan, in waxa weeye la qufo oo meydadkaasi laga saaro qubuurahaasi. Dowladda federaalku asbuucyo ka hor ayay ahayd markii ay raaligelin ka bixisay war ka soo baxay bulshada iyo shacabka dhexdooda, kaasi oo la xidhiidha inay shacabku hal mar intay kaceen ay ku dhaqaaqeen qubuuraha. Dowladduna ay sheegtoy ka hor istaagtoy tiri: "Annaga waxa weeye wax waroo naga soo baxay ma jiro, waa been abuur, dad siyaasaday waxa weeye siyaasado kaleeta oo laba waxa weye arrintaasi adeegsaday, wax qubuuraha ha la bixiyana ma aana dhihin." Haddaba maxay tahay sababta dowladda federaalku ay hadda go'aankan u soo saartay? Maxaase laga dhigayaa qubuurahan Iskuul Bulisiyo? Baahida dowladda federaalku ay u qabto dhulkan ummaddii Soomaaliyeed ee dhimatay lagu xabaalay, dhulkii iyaga ay lahaayeen qof walba 1 mitir lagaga xabaalay, baahida dowladdu ay u qabto maxay tahay? Dhulkeena Soomaaliyeed oo dhan baa bannaan, wax dagaala dhulkii danta gudaha wixii la iibiyey mooye wixii kalaa bannaan, wax wax ku dhisala. Maxay tahay baahida dowladda federaalku ay u qabto? Intayna dul istaagin baahida dowladda federaalku ay u qabto, cidda la siinahayo qubuurahan iyo waxa weeye shudadan shacabka Soomaaliyeed qoorta loo geliyey, bal wax yar aynu wada daawano amarka ka soo baxay dowladda federaalka ee lagu siiyey shacabka Soomaaliyeed inay qubuuraha ay kala baxaan meydadkooda halkaasi ku aasan ee qaarkood weliba 30 sano ka badan ay ku aasan yihiin. Kadibna ay isku soo noqono.
Dhulkaanu ay noo soo baxday inuu yahay dhul dowladeed, inuu ahaa, inuu dhul caama ahaa oo aan loogu talagelin in qubuur ahaan iyo loo isticmaalo xabaalo, laakiin duruufuhu ay keeneen oo dadku maaragtay iska isticmaaleen. Maantana dan guud iyo baahi dalka uu leeyahay lagu baahday, inay habboon tahay in dhulkan dowladda u isticmaasho danta guud oo difaaca dalka ugu muhiimsan yahay. Qubuuraha iyo dadka de ku xabaalanna in meel munaasaba maaragtay loo eego oo la geeyo, ayadoo xurmadooda la ilaalinhayo oo karaamadooda aan lagu xadgudbaynin, oo aan kala hadalnay gobolka Banaadir inuu insha Allahu tacaala uu guddi u saaro una diyaariyeen, say noo sheegeen, meel dadkan meytida la geenayo insha Allahu tacala lagu aasahayo ayagoo xurmadooda leh, meel waqafa ay ku nagaadaan ayaa la geyn doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan ugu baaqayna shacabka Soomaaliyeed inay saas ogaadaan. Waa shay runtii maaragtay xanuunkiisa leh, laakiin hadda baahida ee dalka iyo danaha caamka ayaa keenaya.
Qaaluu inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaan dowlad ma aha, war waxaan xukuumad ma aha, war waxaan wax la dhowrta ma aha. War waraabaa dadka u soo dhigtay. Waraabaha waxaan arki jiray inay meydadka iyo meelaha intay uriyaan la yidhaahdo, "War intuu meydku cusub yahay qubuuraha qubuurta ka ilaaliya," la yidhaahdo, oo ooda ku xidha baadiyahan arki jiray. War waxaa waa maxay? War waxaan wax dadka ka qabta maa la waayey? War dhulkii danta guud waa la iibsaday, masaakiintii waa la barakiciyey, shacabkii waxa weeye miskiimaha ee 40-ka sano ku nool xaafadda Dabdamiska waad ogsoonaydeen. Dhul isku waxa weye meelihii caafimaadka, goobihii caafimaadka iyo hemejooyadii magaalada Muqdisho o dhan waa la iibsaday. Haddana qubuurihii baa leeyahay faqa. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow, Ilaahayow, tan musiibaha nooga dhigin. War meeshan qubuuraha ma Talyaani baa ku aasan? War qubuurahan soo ummaddii Soomaaliyeed ee qaarkood waxa weye dalka usoo halgamay, ee culimiya caamaba lahayd, ee aqoon-yahan iyo qofan waxbaraninba laha, xamaalataba lahayd, waxa weye dhulkoodii ta halka mitir besa lagaga xabaalay. Soomaha dadka ku xabaalan meesha ma Ingiriis baa ku xabaalan? Meesha magaalaa ku xabaalan? Soo meeshu muslimiintii, dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed kuma xabaalno? Maxay tahay baahida dowladda federaalku ay u qabto? Maxay tahay ceebta inta leeg? Maxay tahay sababta qubuurahan loo faqanayo ee meydadkan looga saarayo xilligan lafalafaha noqday? Maxay tahay shacabka Soomaaliyeed ee duruufaysan ee ayagiiba waxa weye noloshoodii la daada dhacayo xilligan waxa weeye qubuur 3 mitir hoos loo qoday, qofoo intaad qoftaan meydkiina la soo baxa oo haddana meel 3 mitir oo kale meel qoda? Maxay tahay shudada intaa leega ee shacabka loo maxaa loo gelinayaa? War Ilaahay baa inagu dhaariyay, bal waxaan eeg.
Markay waxa weeye suxun suxun u socotaa, waxa weeye la dhihi maxaa looga hadlay baa la dhihi. War musuq maasuqa iyo wixii kaleetee la boobayey baa la wada boobay oo waxba la dhaafin, oo dowladdu aysan waxba dhaafin, oo waxa weeye wax walba dhul danguud hadday noqoto iyo masaakiin hadday noqotoba la barakiciyey. Ma intaa qubuuraha laga maarmi waayey? Ma intaa qubuuraho ee meydadku ay ku jiraan ayaa laga maarmi waayey? Maxay tahay baahida intaa la eg ee dowladdu maanta ay u qabta? Dowladna ma dhihi karnee, nimankan canaasiirta ay waxa weeye meydadka u qufayaan, maxay tahay sabab baahida intaa la eg loo qabo? Dhulkan ganacsataa laga iibiyey, dhulkan ganacsataa laga iibiyey oo la siiyey, lacagtii horey baa loo qaatay. Annagaa meydadkaynaga faqaynaa la yidhi. Madaali iyo waad aragtaan meeshay taagan yihiin maamulkii gobolka Banaadir iyo wasiirka gaashaandhigga iyo madatuushaha kuwii igu sawirtahay oo gadaalta taagan, wadaadka hadlaya waad maqlaysaan, waad aragtaan. Amar baa lagu bixiyey 10 beri gudahood in meydadkaasi laga saaro qubuuraha Iskuol Bulisiyo oo hal waxa weeye meyd aan loogu imaanin. Waa 10 days, 10 days wey, 10 beri gudahood. Haddee waa yahay, meesha dhowr kun oo qof baa ku aasane, qaar baaba eheladii waxa weeye eheladoodu aysan haysanin lacagay ku faqaane iyo lacagay qabri kale ku iibsadeen. Qabriga magaalada Muqdishona waa lacage, lacagta intaana xaggee laga keeni? Yaa shacabkan caawinaya? Xaggee la iska soo gaadhay baa la dhihi, xaggee la iska soo gaadhay ayaa la dhihi. Musiibadan maanta ina haysato ee Soomaaliya haysato ee dhiiggan qubanaya, ma xusuusan tihiin oo ma waxa weeye ma og tihiin inay ka dhalatay dulmi iyo dhiig la daadiyey iyo culimadii Soomaaliyeed ee 10-ka ahayd ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre intay isku xidhay ay laysay ee sida khaldan loo laayey? Ma ogsoon tihiin inay musiibada qayb ka tahay? Ma ogsoon tihiin dulmiga sidan oo kale meydadkan hadda la faqayo musiibo midaasi ka weyn inay ka dhalan karto? Musiibo taa ka weyn baa ka dhalan karta midii hore een ka shalayteen dhibaatadaad aragtay 30 iyo dhowrka sano aan qadha isku soo haynay ee dhiiggeenna ilaa iyo hadda uu daadanayo, mid ka weyn baa ka dhalanaysa. Sababtoo ah meydku xushmad buu leeyahay, xurmo ayuu leeyahay, dhulka intaa yaree mitirkuu ku leeyahay. Intii yarayd haddaad kolba bac intaad ku ururiso qufto, waxaaba la ogolayn inaad dushiisa ku istaagto. Inaad qufto iska daaye, inaad qufto iskaba daaye, inaad dushiisa ku istaagto ayayban laguu ogolaynba. Haddii marka hal la qufo la yidhi, musiibe intee lag baa ka dhalanaysa, iyadoo maanta laga baaqsan karo. Baahi loo qaba ma jiro. Dhul danguud waa tif, magaalada Muqdisho o dhan baa bannaan. Xarumihii dowladda maamulku ay ku shaqaynayeen inta hadda lagu shaqaynayo ayaa wax wax ka dhisala oon guriba un ka dhisnayn oo xataa dayr fiican lahaynoo kooxda khawaarijta ay kolba ka soo daadanayaan oo laga celcelinayaa. Maxaa marka baahida loo qabo? Baahida loo qabaayey maxay tahay? Baahi kaloo loo qaba ma jiree, shakhsiyaad baa doonaya inay lacag intay siistaan ay jaabka ku qaataan. Marka meydadkaasi xurmayn mahayaane, waxay u fiirsanayaan oo dhowrayaan keliya dhaqaalaha iyo hunguriga ay halkaasi ka qaadanayaan. Waa ceeb inteeda leeg, waa musiibo inteeda leeg, wallaahi waa halaag, wallaahi waxa weeye arrintan arrin fiican ma aha, arrin wanaagsan ma aha. Bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato dadkay wax u dhiibteen, mas-uuliyadda waxa weye wax ka sugahayeen, inaysan ku nool iska daaye kii dhintay xataa aysan xurmaynaynin. Ha ogsoonaato bulshada Soomaaliyeed baan markhaati gashane, ogsoonaada, kuwii waxa weeye dhintay ayaa la xushmayn laayahay, ku nool biyaa xushmaynaya dhowrayaba. Kii dhintay meydka, ma qof meyd ka leexan waayebaa ku nool ka leexanaya oo soo taagan? Kama leexanayo, kama leexanayo. Dhulkii waa la wada iibsaday, garoonkii waa la iibiyey, garoonkii waa la iibiyey. Warshadii soo saari jirtay firaashyada, warshadii firaashyada oo dad shacaba ay lahaayeen oo odayaal ay wakiilka ahaayeen oo garoonka ka soo horjeeday, iyadana waxaa la yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan ha soo wareejiso. Waa 18 boos oo halkaasi ku yaalla, warshadda iska lahayd. Xilligii waxa weeye toddobaatameyadii ka hor ayaa ganacsato Soomaaliyeed samaysatay oo ay lahaayeen oo halkaasoo warshad firaashada samaysaada ay ka samaysteen. Dowladdu waxay tihi soo wareejiya, dadkii way dhammaadeen, annagaa iska leh, keenaa la keena. Odayaasha maanta qaylada waad arkaysa in lahaayeen hubka qaato iska celiya. Wax la dhaafaya ma jiro, wax la dhaafaya ma jiro. Midka masaakiinka ee dhulka dhisan waayey, ee dhulkiisa dhisi waayey, ayagaa qaada cagaf baa dabadale qaqaqaqaqaq, waa ka cabaadaya isagiina banaanka taagan, alaabtiisi iyo macal wixii uu ku jiray guri u ahayd waxa weye cagaftaa dabada laga gelinaya. Kuwii waxa weeye agoomaha dhulkii waa la dhacayaa, iskaashatooyinkii waa laga qaatay, Garoonkii qeybta hoose oo dhan waa la iibsado, in yaroo inta diyaaradaha yarteed aragteena sawiran intaabaa garoonkii iskugu soo hadhay. MHOdii 7 MHO oo waxa weeye xarun caafimaada ayaa oo dadka masaakiinta lagu adeegayay, ayadana gacagta la marsado, waa la qaatay. Xarumihii danta gudyada warkeed ba iska daayay, wasaaradaha iska daa. Intaa qubuuraha ayaa hadda dhiman, intiina wataa. War dowladdu hadday dhul rabta inay gadato, intan ay ku shaqaynaya magaalada gudaheeda ee argagixisada loogu soo dhex dhuumanaya waxa weye iska ilaalada, intay iibsato banaanka magaalada kabaxeeda intay derbiye waaweyn u dhisatoon lasoo jebin karin oo ciidamada meelo fofog ay istaajiso, may halkaa dadka ugu adeegto. Sarfiska dadka waxay ka rabaan dowladda iyagaa u imaanaya, halkaa may tagto, halkaa may tagto, taabaa u sharaf dhaami lahayd inta qubuuraha waxa weye la faqayo. Midda kale, qubuuraha inta ay ku jiraan in kale oo saddexdeed dhan bay dowladdu haysataa, intaan bay wax ka dhistaa haddii wax ka dhisayso. Waa yaab, run ahaantii waa yaab. Waa waxaan noloshaydii intaan waxa weeye joogay aana arag ayaa maanta ka socda magaalada Muqdisho. Noloshaydii intaan noolaa xataa way dhici doontaa maana lahayn. Run ahaantii waa musiibo, waa ayaan daro ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay weeye. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, isku tashada, isku tashada. Anigu meeshan waxba kuma arki, anigu meeshan dowlad kuma arki, anigu meeshan waxa weye hanaan saxa kuma arki. Isku tashada idinkana, nin walow isku tasho, familgu qoys walbiyo qabiil walbiyo meesha joogaa iskaga tashado. Haddayba sidan tahayba, haddiiba qubuurihii la kicinayo o la bixinayo oo waxa weeye ama laysku waxa weye la tixgelinaynin, ka nool muxuu yahay? Mid ka nool ee carari kara, socon kara, war soco, waryaa socon baa laleeyahay isaga. Marka taasi ha la ogaada. Marka dowladdu way caddaysatay, warkeeda waa cad yahay. Waxay tiri qubuurahaas 10 beri gudahood ha layga saaray tiri, oo ha layga bixiyo waxa weye meydadkan. Dhulkan waan u tashanaynaa, difaaca waxa weeye ciidankii hawl baan ooga baahannahay, danta guud ba annagaa u baahan baa lay, baashe naga bixiyaa layidhi. 3 milyan 4 milyan oo dollar baan siisanaynaaye na dhaafiyaa layidhi. Ruux nin dhinta kabihiisa ka roone na dhaafiyuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aankaasuu hadda qaatay, go-aankaasuu qaatay. Ilaahay baan leenahay, Ilaahayow sida khayr noo roon adaa garanaya, Ilaahow adaa awood leh, Ilaahayow midnimaan kaa doonnay, Ilaahayow mas-uuliin wanaagsan oo ka dhintay iyo ka nool u naxaya oo xuquuqdooda ilaalinaya, Ilaahayow ayaan kaa doonnay. Waxa aan kusii jirnay waagi hore aan kusoo jirnay musiibo kaleetaan gacmaha usii gallay, Ilaahu musiibada naga dulqaad. War aamiin soo qoray insha Allahu tacaala. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa, sida ay uga falceliyaan shacabka Soomaaliyeedna waynala wadaagi doonaa. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho aan isha ku haynaynaa sida ay uga falceliyaan haddii Ilaah yidhaahdo. Muuqaaladeena dambe ayaana idinku soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigoo Santaaga ayaana mar weliba inala socodsiin doono. Hana la soo duceeyo ilmadaryaalo, qof lagu jira lama garanaye. Ilaahu musiibada naga dulqaadaha. Aamiin hana soo qora, aamiin soo qora insha Allahu tacaala.